Baaritaan la sameeyey ayaa wuxuu tilmaamayaa dumarka gaagaaban iyo dumarka dhaadheer kuweebaa haweennimada ku wanaagsan ama raggu ay door bidaan. Baaritaan ay sameeyeen niman khubara ah oo Ingiriiska u dhashay waxay tilmaamaysaa haweenayda gaaban inay ka karti badan tahay haweenayda dheer oo dumarnimada dhinaceeda ay uga fiican tahay. Waxay leeyihiin nimankan baaritaanka sameeyey, ragga dhaadheer ee joogga leh waa kuwa soo jiidan og dumarka, baynamaa bay dhaheen haweenayda gaaban lagu tiriyo inay tahay haweenayda ugu karti badan haweenka ama ka karti badan kuwa dhaadheer. Ninka dheer ee istaagga iyo joogga leh aad buu u saameeyaa bay dhaheen haweenka, oo wuu soo jiidan og yahay oo indhaha dumarka ayuu ku dhacaa. Hase yeeshee haweenka gaaggaaban waa kuwa ragga soo jiita oo ay raggu arkaan. Waxay leeyihiin haweenayda gaaban waxay haysataa awood ay uga soo bixi karto guur iyo qoys liibaanay oo najaxay. Xagga dhalmada iyo xagga guurka iyo qoyska inuu najaxo, haweenka gaagaaban ayaa uga roon kuwa dhaadheer. Leanna waxay leeyihiin jidhka haweenayda gaaban waxa uu ka kooban yahay ayaa saamayn dheer ku yeelanaya ninka indhihiisa iyo qalbigiisa. Leanna waxay leeyihiin haweenka gaagaaban cumrigooda iyo da'doodu inta badan ma muuqato. Marka xaalad kasta iyo wakhti kasta waxay tahay haweenay shaqo iyo karti u diyaara. Dhinaca caafimaadka bay dhaheen iyo dhinaca nolosha waxaa kaga leh haweenayda dheer midda gaaban, oo dhinacyadaas midda gaaban ayaa ku fiican bay dhaheen. Waxay dhaheen ninka dheer ee joogga leh iyo haweenayda gaaban bulshooyinka dunida soo maray inay jecel yihiin kama suulin xataa casrigeennaan bay leeyihiin. Laakiin bay leeyihiin haweenayda dheer ayaduna ma weynayso dumarnimadeedii. Laakiin waxaad ogaataan dheerarka laga hadlaya inuusan ahayn dheerarka kor u baxay, laakiin dhexdhexaad ayaa fiican. Qofku inuu dhexdhexaad yahay dhinaca gaabnida xoogaa uu iilanayo ee xagga dheernaanta uusan u iilanayn ayaa fiican. Sidaa darteed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mid dheerna ma ahayn oo aad u dheer, mid aad u gaabanna ma ahayn, yacni dhexdhexaad buu ahaa. Marka waxay leeyihiin haweenka gaagaaban ayaa xagga qoyska iyo soo jiidashada ragga iyo dumarnimada ku fiican, ay siday nimankan khubarada ee baaritaanka sameeyey ay tilmaamayaan. Waxaana baaritaanka lagu sameeyey bay dhaheen 15,000 oo rag ah, kuwaasoo dhashay laga soo bilaabo 1950kii wixii ka dambeeyey. Marka haweenka gaagaaban raggay soo jiidan ogyihiin, qoyska najaxayna ayagaa ku fiican. Laakiin waxaa ogaataan qof walba meel ayuu ku fiican yahay, qof walba sidaasi ha aamino. Hase yeeshee markaad huradid haddaad ku riyootid qof aad taqaanay oo gaabatay, ogow riyadaasi lama ammaanin, leanna qofkaasi waa qof isla weyn. Walidaalika xadiis waxaa ku imaatay dadka isla weyn maalinta qiyaamaha waxay ka liitaan oo ka gaaban yihiin dhuuracasada ama kaneecada iyo wixii la midka. Marka haddaad ku riyootid qof aad taqaanay oo gaabtay, riyadaasi riyo la ammaanay oo fiican ma aha. Laakiin haddaad ku riyootid qof aad taqaanay oo dheer, riyadaasi waa riyo la ammaanay. Amaa xayaatada iyo nolosha adduunka taas ha uga qiyaas qaadan. Laakiin bulshooyinka kala duwan way u kala duwan yihiin haweenka. Qaar waxaa la wanaagsan haweenka gaaban, qaar waxaa la wanaagsan haweenka dheer, wahaakada. Laakiin waxaa fiican qofka dhexdhexaadka ah oo muuqaalkiisuna fiican yahay. Walidaalika nin hore waxaa la weydiiyo xikmad badnaa ee wanaagsanaa haweenayda wanaagsan. Wuxuu ku tilmaamay tilmaamooyinkii badnaa oo ka mid ahaa markay fadhido waa in la arki karo oo aysan dhulka gelayn, macnaha bahal ibir ah oo gaaban oo aan lahayn waxyaalo badan oo celinaya oo isteel u ah, taasi lama ammaanin buu yidhi. Marka haweenaydu markay fadhido waa in la arki karo oo qof meesha inuu fadhiyo la dareemi karo, saasuu ku tilmaamay. Sidaa darteed markay cambaaraynayaan haweenka gaagaaban waxay leeyihiin dheeraantu haddayse fiicnaan lahayn bay dhaheen haweenayda gaaban kabadhaa dheer ma xirateen si ay iskugu dheerayso. Marka taariikhda dib loo fiiriyo marka gabayada iyo geeraarada iyo waxyaalaha la midka ah bulshooyinka kala duwan way ku kala duwan yihiin haweenka, teebaa fiican, tan dheer, tan gaaban. Xataa soomaalideennii hore mid walba mid buu ammaanaya. Sidaa darteed waxaa la sheegaa Xajaaj binu Yuusuf ayaa nin wasiiradiisa ka mid ah la hadlay oo wuxuu yidhi haweenay gaaban guurso buu yidhi, haddayse ku cajabin anaa meherkii iyo wax kastoo kaaga baxay ku siin doona. Dabcan Xajaaj binu Yuusuf wuxuu rajaxayaa ama la fiican oo asaga agtiisa fiican haweenka gaagaaban sida uu tilmaamayo.
Marka bulshooyin kala duwan oo ku kala duwan yihiin haweenka, kuwa gaaban, kuwa dhaadheer, laakiin dheeraanta baxday lama rabo, waayo xasuustaa qofka ku yaraanaysa. Gaabnida zaa'idkaana looma baahna. Laakiin waxay ogaataan sida ay tilmaamayso warbixintan iyo baaritaankan in haweenka gaagaaban ay soo jiidan og yihiin ragga, ayna ku fiican yihiin xagga dumarnimada iyo xagga inuu qoysku baraaro. Gaabnida zaa'idkana laga hadlimayo. Qaarka gaabnida cambaaray waxay leeyihiin haweenka aadka u gaagaaban waa haweenka dumarka ugu qaylada badan, ugu masayrka badan, ugu mushkiladaha badan, sida qaarkood ay tilmaamayaan, yacni kuwa fadilaya ama la fiican haweenka dhaadheer. Marka nin walba tii la fiican ayuu ammaanin, tii la xunna waa cambaaraynaya, gabay iyo hees iyo geeraar buu ka tirinaya. Laakiin sida fiican waxaa weeye qofku inuu dhexdhexaad yahay dhinacyadiisa. Sidaa darteed noloshii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo abuuristaysii iyo siduu u dhignaa markaad fiirisid oo aad baartid, waxaad ogaanaysaa dhinac kasta inuu ka ahaa dhexdhexaad, mana dheerayn mana gaabnayn. Marka dhexdhexaadkaas ayay ku fiican tahay hawshu. Ogaada aakhiru zamankuna dadku inay u badnaanayaan xagga gaabninta ayaa axaadiis ku soo aroortay. Sidaa darteed baaritaan la sameeyey wuxuu tilmaamayaa in haweenka gaagaaban iyo kuwa dhaadheer dunidu ay ku badan yihiin kuwa gaagaaban. Waxaana la dhihi karaa baaritaanka ay sameeyeen nimankaas khubarada Ingiriiska u dhashay inay taasi soo jiidatay. Sidaa darteed xadiis waxaa ku imaaday Aadam markii Ilaahay abuuray 60 dhudhun buu ahaa. Bini aadamka wixii ka dambeeya waa sii nusqaamayaan, sii nusqaamayaan ilaa ay sii gaagaabtaan. Marka xataa Soomaalida hore iyo Soomaalida haddaa isku fiirisid way kala duwan yihiin xagga itaalka, xagga waxtarka, xagga muuqaalka. Amaa aakhire markii la tago dadka ahlu jannaha iyagu waxay ku soo noqonayaan sidii aabbahoodii Aadamaha ayaa laga dhigayaa, oo dheerarkiisii iyo itaalkiisii ayay jannada ku geli doonaan insha allahu tacaala. Ilaahay dhammaanteen jannada hana geliyo, kuwa u shaqaystana Allah hanaga dhigo. Aamiin, aamiin.